Agaasimihi xarunta dhexe xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Caydaruus Aadan Garwaf, oo si gaara ugu warramay Gobonimo TV, ayaa ka hadlay xadhigga xukuumaddu kula kacday qaar ka mid ah guddiga qabanqaabada shirweynaha beelaha Ciise Muuse, waxaana uu wax laga xumaada ku tilmaamay inay xukuumaddu hortaagan tahay qabsoomidda shirkaasi, isagoona mas-uuliyiinta xukuumadda ee wasiirada ka ah, gaar ahaana kasoo jeeda deegaankaasi, ugu baaqay inay si deg dega arrintaasi uga jawaabaan.
Warkaasi wuu soo gaadhay in xalayto labadii abaaro labadii habeennimo magaalada la yidhaahdo Laasadawaco, iyagoo ku shiraya oo shir iska caadiya oo shirkii dadka deegaankaas oo kale ay katashigooduna ay ku qabsanayaan, in saqdii dhexe la galay, la qaaday, saldhigga Berbera lagu xidhay. Runtii waxay haysteen warqad sharciya oo wasiirka arrimaha guduhu soo bixiyey oo sifo sharciya kusoo baxday. Ummadda kale ee waddanka ku nool baana kala siman yihiin oo aana xaq dastuuri ah inay laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof, dadka badan deegaan inay shiri karaan. Waxaan waddanka ku lidi ahayn, amniga waddanka aan ka hor imanayn, masaalixa wada noolaanshaha ummadda aan ka hor imanayn. Hadday ku kacayaan way qabsan karaan shir, wax dhibaato ay wadeenna ma jirto. Deegaamada kaleba sidaa iska caadiga ay u qabsadaan shirka ayuunbuu ahaa. Arrintaasi waxay lafjab ku tahay dadka deegaanka ee kasoo jeeda gobolada, sidaa nimanka warka ku hayo, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex bay guddidaasi ka koobnaayeen iyo qurba joogta. Arrin la sahashan karana maaha in dad milge iyo maamuus umadeed sita oo ka hadlaya inay isku yimaadaan oo danaha mustaqbalka ayaha umadeed ay ka tashadaan in la qabqabto oo la xidhaa waa milge darro halkii ugu sarreysay. Mana istaahilaan, mana istaahilaan. Runtii waa wax laga xumaado. Dadka o dhan fajac bay ku noqotay xukuumaddii ay dadka gobollada kasoo jeeda ay dhiseen, ay tacabka geliyeen, ay dadaalka geliyeen, ay sida hagarla-aanta ugu hagar baxeen inay maanta xidhxidho acyaantoodii, mudakarkoodii iyo haldoorkoodii. Waa fariin, fariin cad weeye. Haddii aanay fariin cad ahayn oo aanay xukuumaddu dabada ka riixay, maadaama oo uu wasiirkii arrimaha guduhu uu ogolaanshaha bixiyo, hab war qoraal uu ku bixiyey, waa in ay ka jawaabaan xukuumadda golaha wasiirada ee ugu jira dadka deegaankaasi. Dhulka kamay iman, dad bay matalaan, constituency bay leeyihin, ceeb maaha, laakiin far baa ku godan. Waa inay ka jawaabaan dareenkii shicibka wey, waa in ay ka bixiyaan. Anu waxaan qabaa xukuumaddu waa inay ka bixiso raaligelin buuxda, dadkaasina la soo daayo. Hadday taasi dhici weydo, waxay dhali doontaa in runtii ay keento nidaam aan maanta loo diyaar garoobin oo ah kacdoon.
Siyaasiga ayaa xadhigga xubnahan ku sameeyeen xukuumadda Somaliland ay sas ka qabta shirkaasi, maadaama buuri ay dadka deegaankaasi taageeradooda kala noqdeen guud ahaan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, sida uu sheegay.
Anugu wuxuun baan u arkayaa dadka deegaankaasi oo taageeradoodii iyo aragtidoodii iyo fikirkoodii sii jeediya xusba xaakamkaa Kulmiye. Taa un baan anigu u arkaa. Dadkii xusbigan dhisay abaalka ku lahaa dadka deegaanka kasoo jeeday haya maanta way ka raja dhigeen oo xogta rasmigii waxay sheegaysaa inaan sinaan iyo cadaaladiba aanay ka jirin gobolkii Saaxil ee dad kale guudka lagaga keenay, oo hadday tahay mansab iyo manfac dadkii kale, dadkii magaalada deganaa ee deegaanka oo ahaa guudka lagaga keenay, xukuumaddu kaga keentay. Taasi waxay keentay sas inay ka qaadaan dadkii deegaanka iyo xukuumaddu. Maanta way kala go-aan, wasiiro matalaan ma joogaan, wasiiro maanta matali karaan ma joogaan. Sasku markaa wuxuu ka imanayaa marka la waayo ciddii wax matelisay ee matalaada doorkeeda qaadanaysay ee isku xidhaysay xukuumadda iyo dadkan shicibka ayaa meesha ka baxay. Taasi waa tan keenaysa markaa in dowladdiina la idhaa gobolkii Saaxil baa sidana, habeenna la mira dadkii, war kalun baa la geynaya, haddana habeen kalaa la miraya. Kacdoonkuba halkaas muu ka dhalanaya. Gaabka intaa leeg ee ay xukuumaddu iyadu samaysay hormood ka tahay ayaa waxaan sababa.